Dib dambe isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya.
Waa tahay, soo dhawow daawade. Sida aad aragto, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Khaatumo, wuxuu taagan yahay: anaka iyo Somaliland isdul fadhi mayno, godka Gooja Cadda meesha la yidhaahana xabadu nooga soo tuurtuuri maayaan, ee tallaabo cad ayaan qaadi doonaa. Marka ugu horreysa, soo dhawow, videogan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawayar ada soo booqana, hadda tag si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videoga aad soo daawatay waa garaadkii guud ee SSC. Wuxuu taagan yahay: anaka iyo maamulka Somaliland lagama yaabo inaan isdul fadhino. Ciidanka Somalilandna wuxuu taagan yahay godka, wuxuu iri Gooja Cadanta noo istaagaan, xabadu wuxuu iri nooga soo tuurtuuri maayaan, ee wuxuu yidhi tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa. Soo dhow, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee SSC. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkii oof wareen ahay hadal maanta ka soo baxay. Sidoo kale ninkii Muuse Biixi yahay oo iska dalxiisayo, maaragtay, magaalooyinka qaar iskaga dalxiisayo oo taagan dad hebelaa soo dhaawacmay saan waay. Xogahaasi ayaan rabaa inaan halkugu dul istaago, faraqana aan kugu rido. Marka ugu horreyso, soo dhow. Waayahay, videoga aad soo daawatay waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ujeedka maanta video uu soo duubay garaadku waxay tahay horta kama dambays ayay bahashu taagan tahay ama gows dambeed. Garaadku wuxuu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu fudud, sida ugu saxsan, sida ugu macquulsan ayaan ula dagaalami doonaa hur maamulka Somaliland. Meeshaas ay noo joogaana noo fadhi ma doonaan, sida ugu fudud ayaan uga raaci doonaa. Wuxuu yiri xur ayaa naqa doonaa. Wuxuu yiri amba geeri ayaan u diyaar garoobaynaa, amba wuxuu yiri gobannimo ayaan ku noolaanaynaa. Isigoo weliba yiray ha la joojiyay dhismaha ka socdo magaalada Laascaano. Wuxuu yidhi haddii aan soo naqano oo dagaalka Somaliland aan kula jirno aan ka soo naqano, wixii ka dambeeyo ayaan guryahayna dhisahaynaa, wixii ka dambeeyna ayaan dhismahayna dib u bilaabaynaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi aan wadno dagaalka, aan galno nimankaana, wuxuu yidhi aan iska raacno. Waa hadalkii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa sida aan rajaynayo. Sideeda banaanba marar badan waa la hadlay, laakiin hadduu garaadkii guud mar uu hadlay, arrintu waxay taagan tahay gows dambeed, gows dambeedka ayay taagan tahay, oo waxaa la rabaa Somaliland in laga kala raaco halka ay joogto. Aan la yaaba ninka Muuse Biixi ah, wuxuu aaminsan yahay dagaalku ugu jiro inuu xaq yahay, yacni xaq oo hadduu ku dhintana ahlu khayr yahay, hadduu maaragta wax dilna ahlu khayr yahay, sidaasuuba aaminsan yahay. Maanta waxaan arkay video uu soo duuba asigoo dhahayo wiil madi ah oo aabihiisa Gooja Cadda ku dhintay oo dhaawac oo dhabarka naafa ka ah ayaan arko uri. Wuxuuna yiri uri madaxweyne hadda, wuxuu iri haddaan reesto dagaalka ayaan dib ugu naqanaya. Waxyaabaa lala yaabay ku kata, yacni wuxuuba aaminsan yahay Muuse markii aan fiirshay dagaalka uu ku jiro inuu yahay mid xaq ah, dagaalka uu ku jira inuu yahay dagaal saxan, dagaalka uu ku jiro hadduu ku dhinto inuu janno gelayo, hadduu wax ku dilay in ajir loo qorayo. Waa ninka Muuse Biixiya fikiradda iyo caqliyadda uu aaminsan yahay. Soo la yaab maaha, Soomaaliya? Ilaaha idinku dhaariyay in dhiig muslin maanta oo dhiiggaas uu cabayo, daadinayo, maanta uu aaminsan yahay inuu janno ku gelayo oo xaq ku socoyo, soo wax lala yaaba maaha? Su-aashaas waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maskaxdooda uu joogto oo caqliga u saaxiibka ayaan weydiinaya. Sidoo kale beeshii Daarood markii ay isku soo gurmadeen oo gurmad dheer laysku yimid, xaalka saasaa markii wax loo rogay, aakhirka waxa uu la leeyahay hala dagaalamo. Waan arki doonaa meesha waxa ka yimaado iyo sida ay wax yeelaan. Sidaan waxa la yeela, sidaan hala yeela, un waxba soca maayaan, amba maaragtay sidaan dhahdeen amba sidaan dhahdeen. Meesha waxaa la rabaa tallaabo cad inaad qaadaan. Waxaa la rabaa ninkaas dhiigacabka inaad iska qabataan. Waxaa la rabaa wax soco karoo caqliyadu saliimka aqbalaysa inaad la timaadaan. Ninka Muuse ahayna waa kaasaa magaalooyinka iska dalxiisay. Adinkan 24 saac ayaa duqaymo liidinka korridayaa, bow, nab nab nab, meel la arko. War sidaasi la aqbali kara maaha, waxaasi wax soco kara maahine. Waxaa idin leeyahay cadaawuhu iska dul saara. Dad caqli iyo xayo Ilaahay siiya baa tiine, caqligiina iyo xayadiina ha shaqeeyo, si wanaagsan u fikira, mustaqbalkiina ka fikira. Dad wanaagsan baa tihiin, sidaa ayaa idin leeyahay aniga. Haddii aad maanta ka fikiri weysaan oo maaragtay aad dhexdiina cadaawo iyo waxyaaba kamid aad isku qaadaan oo ay isku hagrataan, cadaawuhu weligay weyna dul joogi doonaa. Khaasatan waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo Faqashine iyo Madhibaan, ilma adeeryaalo, dadka la kor taagaya maanta waa adiga. Hartida intiisa kale waa xur, qofna ma haysato. Waxaa idin leeyahay adinka xurnimadiina raadsada, dadkaan idinla jooga ku shaqeysta. Dad sideeda banaan qofna waa lagu shaqeeya, qofna waa kula shaqaysaa. Nimanka in lagu shaqaysto laguna shaqeeyay rabaane, labadaba waa isla rabaane, ku shaqaysta si aad maaragta waqti dhow aad xur u naqataan. Hubkaan tirada badanla meesha ini yaalla hal la shaqo geliyo, ilma adeeryaalo. Mise waxaa ugu tala gashay inaad sawir aad ku gashaan hubkaan? Waxa kale looguma talagelin. Haddii aan hadalku muhiimadiisu inay soo kookoobo, garaadkii Maanta wuxuu ku baaqay dagaalka madambays ah, sida laga dhadhami karo hadalkiisa. Sidoo kale ninkii Muuse Biixi yahayna wuu iska dalxiisiyaa, meelaha ayuu iska socdaa. Waan arki doonaa wixii kasoo yeero, waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn ayuu xaalku marayaa. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waa isla joogi doonaa. Garaadkun hadalkiisa inuu ka dhabay doono waa arki doonaa. Daawad, aad iyo aad u mahadsantahay haddii arha ila soo gaartay videon ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.